Wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa maanta magaalada Oodweyne kaga qayb galay kulan aqoon isweydaarsiya oo lagaga hadlayay maamulidda biyaha, islamarkaana ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose iyo wasaaradda biyuhu. Ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo ka degmada, waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba.
Hoose anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaankaba, runtii soo dhaweynaynaa wax kastoo horumarka Oodweyne ka hormanaya. Cid kastoo caqabadaynasana tallaabo sharci waafsan ayaanu ka qaadaynaa insha Allah. Ma doonayno cidda biyo la-aanta lagu canaananayo, cidda wada la-aanta lagu canaananayo, cidda caafimaad la-aanta lagu canaanayo, waa kale waa maamul. Haddii laakiin shacabku ay ruqaha ninkii lahaa dabada haya ma kacdo, inta borbogaadho la wado, runtii waxay Oodweyne biyaheeda iyo caafimaadkeeda iyo waxbarashadeedu ku hagaagayaan. Aynu runtii jecelnahay inaynu ka wada shoorno haddaan nahay golyihiin deegaanka aad soo doorateen, annaguna wixii maskaxaa iyo taageeraaba runtii idinka doorbidaynaa kuna shaqeyna aragtidiina.
Ama gobolka reer Daadmadheedh waxaynu ka hadlaynaa waxaynu dunida ugu jeclay inta aynu nool nahay. Waxa aynu ugu jecelnahay wuxuu ahaa reer Daadmadheedh biyo. Maanta iyadoo wasiiradii dowladda iyo agaasimayaashiiba nala joogaan, riiggan maanta inoo sidaa uu maayarku sheegay inooga qodanoo ceelxumo laga qodayo weeyaan. Horumarka cid carqaladaysa oo ka hor timaada ma ogolin haddaanu maamulkanay.
Wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Mahdi Cismaan Buuri iyo agaasimaha waaxda wakaaladaha biyaha Cabdiraxmaan Cabdisalaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ka dhaadhiciyey sidii ay u hanan lahaayeen maamulka biyaha iyo weliba kaydintooda.
Waxa weeyaan kolkaa aniga waxay ii tahay farxad weyn iyo rayrayn dee in wixii aanu lanoo soo idmaday Ilaahay asaga casaawajalle uu naga aqbalay. Gacmaha yarareen koobka biyaha buuxinayn ayaanu hoos dhiganay. Ilaah waxaanu Ilaah hana kashifanay, Ilaah soo waraabi dadkaa. In runtiina ninka madaxdii asagaa jecel wuxuu farta saaro inay u horgalaan, laakiin waa inuu Ilaahay tala saarta oona asagu odhan aalad baa wax keentay ambe ruux baa wax keenay, ee Ilaahay unbaa wax keena.
Sida qolyahan iminka maaragtaa farsamada inoo qaabilsan oo kale, markaan gidaar walba garaacnay, wixii aan soo taabanay aan ka maarmi weynay ayaynu seminaarkan isugu sheegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan laakiin jecel lahay bal horta inta horeysa arartaa inay madaxduna inala yar ogaato intaan casharka bilaabayno.
Ugu dambayntiina wasiir dowlaha wasaaradda biyaha ayaa kormeer indhaindhayn ah ku soo maray deegaanka Ceelsame ee uu ka socdo riigbiyood muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi laga waday. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.